Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala ali wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeennii 14aad ee course-ka Odoo ERP system, oo ka mid a barnaamijyada xisaabaadka een soo wadnay ee loo yaqaanay Odoo ERP system. Insha Allah xiisadan waxaan qaadan doonaa waxaa loo yaqaano purchase order, sida loo sameeyo dalabaadka alaabta. Maadaama company alaabaha iibinayaan nahay, alaabtu markay naga go'do dalab bayn samaynaynaa. Marka dalabka aan samayno, hadhow dalabkiina waan aqbalaynaa. Dalabka alaabta aan samaynay kadibna aan aqbalnay, imaa laba shay baan ku aqbali karnaa: in dalabka alaabta aan aqbalnay inaan deyn aan ku aqbalno iyo inaan cash ku aqbalno. Oo waxaa loo jeedaa, alaab markaad dalbato, alaabtii markay kusoo gaadho, kambanigii lacagtii baad u diraysaa, kadibna alaabtii baad adna saad ku qaadanaysaa. Xisaabtii waxay noqonaysaa alaabtii oo kusoo gasho, hantidaadii inventoryga oo badatay iyo akoonkii lacagtoo lacag ka baxday. Ama waxay noqon kartaa alaabtii markii aad dalabto kadib ay kusoo gaadho in hantidii inventorygaagu kordho, kadibna aad deyn kaga iibsatay kambanigaas oo akoon payable-kaagii uu kor u kaco. Labada qaabba horta alaabta loo soo iibsadaa marka la dalbado. Dalabka laftiisa markaad dalbato, alaabtuna aynay kusoo gaadhin, wax saameyna ku yeelan maayo inventorygaaga ama alaabtaad iibinaysid, waayo kumuuba soo gaadhin weeye. Marka waxaan isla eegi doonaa maanta bal inaan dalab samayno, kadibna dalabkii aan ku aqbalno deyn ahaan. Xiisadaha ku xigtana alaabtii inagoo cash ku iibsanayna eegi doonaa aan dalbanay. Marka bal alaabta horta aan dalban doono, inventoryga intay noo taala aan sii check garayno. Waxaan ku dhufananaa inventory up ayaan ku dhufananaa saan u check garayno inventoryga alaabta inoo taala meherada tiradeeda. Hadha marka inventoryga inoo yimaadana, waa in tiradii markay ku darsato waa inay totalkiis u kordhaan. Marka inventoryga marka ku dhufato, waxaa la tegi jiray reporting hay ku taalo. Reportka itus inventoryga wey macnaheedu. Reportka inventoryga tus. Report markaad ku dhufato, waa in meel stock ku taalo aad kusii dhufan doontaa insha Allah. Markaad joogto inventoryga, stock baad ku dhufanaysaa. Waxa weeye badeecada ii taalla tiradeeda, qiimaheeda, intaba tus. Marka ilaa inagu ilaa lix shay malaasaan ka ganacsanaynay, waa kuwa magacyadoodii, mid kastaba intii nagu joogtay, totalkooda guud, shay kastaba tiradeeda. Marka bal maanta 172 shay baa inoo yaalaa. Waxaan eegi doonaa maanta, waxaan isla eegi doonaa fadhigaas mise xaba inoo yaala. 10 xabo midhii wuxuu nagu jooga $350. Marka 10 kale ayna soo gaadhay, 10 kale ayayna soo gaadhay fadhigaas ku saabsiisan. Marka lacagteenaas waxaan leeyahay halkeenaas waa in lacagtaasi korodhaa, 3,500 ku korodhaa. Sidoo kale halkan waa in 10 kale ku kordhaa, 192 ay noqotaa. Halkaasina waa in 20 xabo noqotaa, maadaama iminka 10 yahay. Intaas baa dhawaad sheegarayn doonaa. Marka maanta dalabkii baan sameynaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa maxay? Waxaan ku dhufanaynaa purchase. Marka dalabka la sameynayo, purchase order, purchase baad ku dhufanaysaa, kadib orders baad ku dhufani, kadib purchase order baad dhahaysaa. Kolley dalabaad horaa sameeyey, laakiin waxa weeye iminka waxaan sameynaynaa tusaale kalan qaadanayna oo ah inaan alaab dalbano. Waxaan ku dhufanaynaa new. Markaad dalab cusub samaynayso, new, new dalab baan sameynaynaa. New baan ku dhufanayna insha Allah. Marka new ku dhufano, daaqadan inoo soo baxaysa. Halka waxaan ku noqonayna companygan alaabta ka dalbanayno. Waxaan ka dalbanaynaa Royal companyga loo yaqaano. Waan ku qoraynaa. Hadduu kugu asaasan yahay, wuu kuu soo baxaya, haddii kalena create baad ku dhufanaysaa, wuu load garaynaya. Haddii aan abuurnayn, create. Haddii aad hore kugu samaysanaana, waa kaas toora un. Royal Foam Factory. Dateka aad dalabka samaynayso waa maanta, xilligaad jecesha inay kusoo gaadhayso alaabtu oo dateka la filaya inay kusoo gaadho. Expect arrival baa la dhahdaa, waa isla maanta un, taariikhdaa maanta un. Kadibna apply baad dhahaysa. Waayay, halkaa waxaad ku dhufanaysaa productiga, add product baad ku dhufanaysaa. Waxaad soo doonaysaa alaabtii aad dalbaysi. Maanta fadhi wey alaabteenu. Fadhiga dee wuu inoo diiwaan gashan yahay, quyar baa inagu qoran, wuu inoo soo baxaya. Haddaanu kuu diiwaan gashanayna, create baad ku dhufanaysaa, laakiin inagu horaan u samayno, waanu soo dooranayna. Imise shay ayaan dalab ku samaynay? Waa 10 shay. 10 shay baan dalab ku samaynay, midhkiiba $350 yahay. Waa inay noqotaa kaasi $3,500. Totalku waa inay $3,500 noqdo. Waayahay, waxaan dhahaynaa confirm order. Dalabkii baan diraynaa. Waxbuu inaga diiday, wuxuu diiday magarasay vendorkii baan aanan dooran sooma ka vendorkii baa show inaga baxay. Royal buu ahaa companyga, Royal buu ahaa.
Kaas waa Royal. Kadibna confirm order. Orderkii waa tegi doonaa, insha Allah. Haddaba marka dalab la sameeyo, alaabtuna inay soo gaadhin, wax saameyna ku yeelan mayso inventorygaaga. Baana soo check garayno. Waxaan tegaynaa inventorygeenna, reportkeedan tegaynaa, stock baan ku dhufanaynaa. Waa in 182-kii meesha inoo yaalla. Sidoo kale halkana 10-kii xaba fadhiga inoo yaalla. Wax saameyna kuma yeelan inventoryga, waayo dalab marka la sameeyo transactionka transaction ma dhicin, laakiin marka alaabta kusoo gaadho ayuunbaa wax isbedelayaan. Waayahay, stepka labaadaan qaadana waxa weeye purchase order baan taabanaynaa. Alaabtii bayna soo gaadhay tusaale ahaan. Kadib waxaan ku dhufanaynaa orders, kadibna purchase orders. Marka orderkii inoo taagnaa waa kuwan, dalabaadkii inoo taagnaa waa kaas, dalabkaas weeye. Marka waxaan ku dhufanaynaa dalabkii baan ku dhufanaynaa, laba jeer baan click siinaynaa si aan dalabkii u aqbalno. Kadib waxaa kusoo baxsa daaqadan, waxaad dhahaysaa receive. Haddii alaabtu aanay ku wada iman, halkanaad ka bedeli kartaa. Shan ba yimaad dhihi kartaa, war 10-ka waa yimaadeen, waxba ima iman, markaasaad ka cayimi kartaa. Marka waxaa dhahaynaa inaga waxaan kasoo qadayna wada timi, receive baan dhahayna. Alaabtii wayna soo gaadhay, alaabtii wayna soo gaadhay, alaabtaasi wayna soo gaadhay ayaan ku dhufanaynaa. Waxaan sii dhahaynaa validate. Waxaan kasoo qaadanaa in alaabtii ina soo gaadhay. Isla iminka inventorygii imika inuu waxba iska bedelaya. Inventorygan haddaba eegaynaa. Mar haddaan dalab alaabtii aqbalnay, inventoryga waa in 10-kii shay kusoo kordhaa, 20 wayna noqotaa. Inventory ku dhufo, report ku dhufo, stock ku dhufo. Waa in 20-kaa shay soo galaa. Dee eeg halkaa inoo eeg, 20-kii uu soo galay, halkana waxay noqotay 192. Marka inventoryga wax badan baa iska bedela, waa aragteen soo maaha? Alaabtii wayna soo gaadhay baan nidhi, laakiin waxayna kalena cayimin stepka saddexaad. War alaabtii ma deyn baan kusoo iibsanay? Alaabtii sidoo kale lacag baan ka bixinay? Intaa midna mayna sheegin dee. Bal imika accountingka tag, reportka tag, balance sheetka tag. Wax deyna ama wax lacag la bixiya halka kama muuqato. Marka tallaabadii saddexaad baa ayaa inoo hadhay. Tallaabadii koowaad waxay ahayd inaynu alaabtii dalabka samayno. Tallaabada labaad waxay alaabtii wayna soo gaadhay. Tallaabada saddexaadna waxa weeye dee biilkii baan jarayna, oo ah alaabtan deyn baan kusoo iibsanay iyo alaabtan cash baan kusoo iibsanay. Marka waxaan kasoo qaadana maanta inaan cash kusoo iibsan, deyn ku iibsanay, deyn. Purchase baad ku dhufanaysaa, isla dariiqadii baad maraysaa, orders, kadibna purchase order. Marka orderkaagaad eegaysaa, eeg waiting bill, halkanaad ka eegaysaa. Wuxuu sugayaa inaad biilkiinu dallacdo, biilkii in loo dallacaad sugaysaa. Marka aad biilka ku dallacdana fully bill bay noqonaysaa. Marka orderka kalena wii taagay, laakiin kaa waan dallacdo, biilba deyn ahaan baan ku dallacday lacagtaas. Haddaba orderkaasaad ticktaad siinaysaa, calaamadda yar baad tickta saaraysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa maxay? Create bill. War hadda biilka ii abuur, aniga biilka haddan dallacaya. Waa tallaabadii saddexood. Marka saddexdaas taa baa la qaadaya. Kadib waxaan ku dhufananaa maxay? Confirm. Intaad ku dhihin, halkanaad inoo saxaysaa bill dateka, bill dateka ka dateka waa dateka maanta waayay. Kadibna waxaad dhahaysaa maxay? Confirm. Biilka ii dalac. Marka cash lagu iibsan doonana waan arki doonaa, laakiin maanta deyn ahaan baan ku aqbalana. Halkaasina waa ina biil ku taala biil. Marka confirm anigaa yidhi. Marka biilkii waa lay dallacay. Hadda waa inay saameyn ku yeelataa inventorygiina already. Dee marka alaabtiina soo gadha ayay saameyn ku yeelatay. Oo haddaan eegno inventorygii oo report ku dhufanno, stock ku dhufanno, de waa in 20-kii way joogtaa, inventorygiina waa kordhay. Laakiin dee deyn baan alaab kusoo iibsanay, soo maaha? Dee lacagtii deynka account payableki waa inay korodho, ay ka muuqato khaanadii account payableska ee balance sheetka. Haddaan lacag bixinana, balance sheetka waa in akoonkii lacagta ka go'daa. Bal waxaan tegaynaa accounting app bayn tegaynaa, waxaan eegnaa reportkiinii. Report baan ku dhufananaa, balance sheetkii baan eegaynaa. Balance sheetkeena bal deynka inoo eeg. Horta assetkii wuu kordhay, soo maha? Waayo dee inventory baa meesha timi. Bal haddaba waxaan eegaynaa deynkii muxuu noqday? 26,200. Waxaad ku darsantay lacagtii iminka. Marka hore dhowr iyo labaatan kun baynu ahaa, 22,000. Marka waxaa ku darsatay 3,500 baa ku darsamay ee alaabtaa inventorygaan soo iibsanay, waayo deynkiina waa kaa kordhay. Marka saddexaad deynkiinii u saameynaysa toos. Bal imika haddaan ka noqono halkii yareyd, haddaan eegno purchaseka, kadibna orders ku dhufano, purchase order ku dhufano, halkaa maxaa aragtaa? Fully billed. Biilkii waa lagu dallacay macnaheedu weeye, biilkii waa la dallacay. Marka waxa weeye saddexdaa step baan qaadi doonaa ama tallaabo Aynu soo qaadnay inaan alaab dalab ku samayno, inaan alaabtii aqbalno iyo in, maxay hayday, aan maxay samayno deyn, inaan alaabtii kusoo iibsanay oo biilkii aan samayno ama inaan lacagtii aan bixinay ay ka dhigan tahay. Marka xisadani xisadaas halkaas inagu joogi doontaa. Inta xisada ma kulmi doono, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum. Insha Allah dadaal baa inoo ballama iyo inaad maarata casharada barata la sameeyo. Wixii su-aalaheed ku adkaada barnaamijkan nidaam xisaabeedkan kolley ka duwan yahay barnaamij xisaabeedkii ganacsiyada lagu xisaabin jiray, waayo steps badan baa la maraya barnaamijkan. Maadaama uu casri yahay, steps badan baa la qaadaya. Odoo-ga marka la mari jiray dalabka laba step bay ahayd, laakiin kan waa saddex step. Marka waxaa arkaysaan inuu ka yara advanced yahay kana kakan yahay. Marka practical badan sameeya, isku badan sameeya si aad wax badan uga fahantaan. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.